Dan ma kuu tahay intaan ku furo, warqadaadi ku siiyo, adoo nool meelaha ma iska soconaysaa yiri. Oohin ani waxay tiri baryo calaacal alla walaalo hay furin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahaa ee waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo aad adduunka dacaladiis ka joogtiin. Maasha Allah, waa walaashiin Maryama. Kusoo dhawaada channelkiina, channelka bulshada Soomaaliyeed, channelka gabdhaha walaalaheeya. Intaas kadib, walaalahayga qaaliga ah, maanta Marin maxay idiin wadaa? Run ahaantii waxaa idiin wadaa qiso aad iyo aad attraction u leh, soo jiidatay. Waxaa jirta aada iyo aad arrin iisoo jiidatay oo micnaha aan rabaa caaw maanta inaan idinla wadaago hadduu ilaa yiraahdo. Waxay tahay, waxay tiri gabar walaashee ayaa maxaa ku dhacay gabadha? Waxay tiri marka hore oo micnaha nolosheedii horeba waxaan ahay tiri gabar xoogaha guurka ka daahday oo aanan guurka dhaqso aanan guursanin baan ahaay tiri. Waxaa dhacday tiri wiil ayaa waxay tiri isbaranay tiri aada iyo aada u wanaagsanaa. Wiilkii markaa isbaranay wadanka wuu ka maqnaay tiri, dibadahaasu jiray tiri, Maraykan. Marka waxay tiri dibadahaas jiray wuu iisoo degay tiri, waan isguursanay tiri. Isguursashadii aan isguursanaynay dhahday, waxay dhahday waxaa dhacday tiri in familigiisii ay la dagaalaan. Waay loola dagaalay wiilkan? Wiilkan wuxuu ahaa tiri wiil xoogaha micnaha da-yar. Familigiisii la dagaalay. Familigii waxay dhaheen tiri, waay gabadhan kaaweyn maxaa kuu geey? Yartaan kaaweyn maxaa kuu geeyey? Ma maqli jirteen gabadhan kaaweyn maxaa kuu geeyey? Ma guursanaysid? Waan diidnay. Wiilkii waxay tiri familiguu ka dhaga adeega, wuxuu dhahay tiri anaa jecel, anaa rabo, aniga guursanay. Ma adaa guursanaysid aaba? May. Ma adaa guursanaysid hooy? Ma idaaya, anaa gabadheeda jecele. Waayahay, wiilkii asagii ahaa waxaa dhacday in micnaha familigii ay la dagaalaan, in xoog iyo qasab iyo weliba reerkiisi uu kasoo go-o uu i guursaday tiri. Muddo kadibna waxaa Ilaahay suurgeliyay tiri inuu ikaxeystaba, labadii familba in laga dhex kaxeeyo buu Ilaahay suurageliyay tiri. Waxaa dhacday tiri Yurub markii Maraykan markii la geeyay tiri oon xoogaha joogay 7 sano ay wada joognay tiri, 7da sanaba inuu Ilaahay inagu deeqay tiri toddoba cunug sanad walbaba dhag Ilaahay baana siiyay tiri. Alxamdulilah, sanad walbaba alxamdulilah, sanad walbaba Ilaahay baa micnaha dee u saaray, ugu talagalay inuu Ilaahay awlaadiis ka dhexeysiiyo. Waxaa dhacday tiri, waxaa la yidhi Soomaali waxay ku mahmahday saldana lama xajiyo, saldana lama xajiyo. Ma maqli jirteen mamadaas? Micnaha inay iga badbadatay tiri raaxada iyo ninkan wanaagsanoo maasha Allah iyo aanba alxamdulilahba qof baa lagu soo aadiyaay. Waxay tiri alxamdulilahba inaanan dhihin buu Ilaahay, waxay tiri Ilaahayna uma kasina, shaydaan baa ka jeediyey. Waxay tiri ninkiiba kibirka, waxay tiri sankaasaan ka hadlaa tiri, isma ogiba dhag. Waxaa dhacday tiri wax yar haddaan isku xanaaqna telephone lan diraa tiri booliis, hallow, ninkii waa kanaa saambu iyeelo intuu dhulkaaba isku turaa tiri waa 99 lagu qaraaca dharag, waa lasoo ordaa dhab askara xirto. Subxaan Allah. Waxay tiri ugu yaraan markii labaaday tiri haddana waan isku yaro dhacnay tiri, waan yaro muranay, kursi meeshaa yaala weliba anaa khaladka iska lahaa tiri, dembiga anaa iska lahaa, waan daandaansanaya tiri, sankaas ma aragti baan saa oo la raaraadsanaya tiri, bal gardarro intaan la eg nin intaa kuu soo maray. Waxay tiri wanaagiisa iyo waxay tiri sharaftiisa iyo cizigiisa tiri maasha Allah tabaaraka Allah maba laga sheekeyn karo, waxaan ka sheegana waaba dembiga tiri, wax allii waxa u baahano. Waxay tiri ilmaheygan ku dhex jiraa, waxay tiri banaankuu nooga soo shaqeeyaa, waxay tiri guriguu nooga shaqeeyaa, waxay tiri dee waa raaxo Ilaahay gacanta ku geliyo qarso la dhaha unbaa. Waxay tiri aniga waxbaan arki waaya tiri ninkii kibir sankaasaa waxay tiri aan ka marmaraya. Markii labaad waxay tiri markaas ku dhacnay, waxay tiri kursi meel yaalay buu micnaha intuu xanaaqay oon ka badbadiyey, dee bini aadmiga markii laga badbadiyo weliba macnaha wiilkaas asaga ayada umuu gacan qaadinay, kursigii intuu qabto saa u kala tuuray. Maxaa saas noogu sameynaysa camal? Ah, kursigii unbuu dhulka ku dhuftay. Kursigiiba waxaan ka dhigay tiri dhulku ku dhuftay, intuu soo qaaday inuu anigu dul dhuftay, maba fiirsanaya tiri waxba, dhag 99, halow, anagoo oynaya tiri askarti wacaa, waa loo imaada, waa la dafaa, waa loo imaada, waa lasii jiidaa, waa la imaada waa. Waxay tiri markii la bax kaxeeyo oo albaabkaas laga kaxeeyo unbuu Ilaahay anna wuxuu igu soo dejiyaay tiri naxariis Oohin, waaw, alla ninkaygiyey, alla waan ka khaldanayay, alla dembiga maxaa waaye, alla shaydaan baa ku qaaday. Askartii baan dib u wacaya, ay tiri. Waa everyday la kaxeenaayo iyo everyday ani aan wacaya, tiri. Marka waxay tiri, intaan ka khaldamo saa bis hadduu ii fiiriyo, anoo khaldan hataa saa hadduu ii fiiriyo, 99 ku dhufanaya, tiri. Haddii micnaha la kaxeeyana, waxay tiri, Ilaahay raxma intuu ugu soo dejiyo aan ka daba raadinayo, ka daba wactamayo. Markii afaraad waxaa la dhahay, tiri, "This is the last", waa waqtigii ugu dambeeyey. Haddii uu dib dambe gacan kuu saaro, I'm sorry iyo waan khaldamay iyo anaa khaladka iskalaha, never. Hadda waan soo sii deynaynaa, laakiin waxaa shardi iyo shuruud ah ninkan weli, waxay tiri, markii lasoo sii daayo uu guriga imaado, macnaha ima dareensiiyo qof. Aniga adee xabsiga markaa qofka gelisay waa cadowgaaga camal oo kale, sooma ilaan gaalaa gacanta u gelisay, imaba dareensiiyo, tiri. Albaabka markuu kasoo galo xabadku ciyaalka kugu qabtaa. Aniga wuxuu dhahay, tiri, "Xabiibi, khalad dhacay, qadar dhacda canaan ma leh, khaladna waa la sixi jiray, waa saxday xabiibi, thank you," uu dhahay, tiri. Bal ninkaas nin ka fiican ma aragteen, Soomaali Maxamedey? Waxay tiri, ugu dambeyn waxaa la dhahay, tiri, 11 bilood area aad degan tihiin iyo meel aad idinku u dhadhow tihiin iyo ilmo uu dhala ma arki karo. Haddii 11-kaas bilood inqaabtaas uu soo dhammaysto oo aada heshiisiin, markaas guriga wuu kusoo wareegi karaa. Hadday mar kala dhacdane, aragtidiisa dhanaa lagu diimaya ayaa la dhahay. Ma saas ahaa? Asagii aan la tashto, waxay tiri, oohin aniga habeeni maalin ma, waxay tiri, ma seexdo. Tripka, waxay tiri, xabsiga waa lagu sii dheereeyey. Waxaana la dhahay, tiri, xabsiga waa laga bixina, laakiin gurigiina iyo aragtidiina iyo areadiina ma imaan karo. Haye waaye han dhahna, tiri, horta xabsiga kasoo sii daa. Xabsigaa laga soo sii daayay, tiri. Adduunyada waa ka iska ordayso, maalinkiiba sanadkiiba maalin camal noqdee. 11-ka biloodba waa dhamaatay. Waxay tiri, 11-ka bilood inta lagu jiro, waxay tiri, taleefonka, lacagta ee maxay ahayd, wicitaanka ciyaalka, salaanta aabo, ninkii aan xiro ganaaxa la saaro ma weekay, tiri. Waxay tiri, maalinkii dambe waxaa dhacday in ninkii asagii ahaa waqtigiiyaa dhammaaday, 11-ka biloodaa dhamaatay. Markay 11-ka bilood dhamaatay, wuxuu wacayay, tiri, wuu isoo wacayay, tiri, "Xabiibi, waa ujeedaa inuu waqtiga dhammaaday, adduunyana waa iska laba maaline, dee dembigii dhacayna micnaha way dhaceen, owlaad baa naga dhexeysa, waxba ani uma arkee, dee guriga ma kusoo wareegaa? Anigana khaladka awalba anaa iska lahaaye." Waxaan dhahay, tiri, "Xabiibi, haye, soo wareeg, waan ka xumahay, gurigaaga imow." Haye waaye haalis dhah. Gurigiisu imaad, meeshiisi iyo maamulkiisi iyo habigiisi iyo ilmihiisi iyo farxadiisa iskaga dhex jira. Kiiska iskamaba waalinba. Nin la xiro, xabsi la geliyo, 10 jeer lasii jiido, gaala sii jiidataba ma aha. Waa markaa aragtid wejigiisa waxaa leedahay, "Subxaan Allah, ninkan aakharo kii aad cadaabta ku geli laheed waa kan." Shub baa iska dhahay, tiri, yaab la iga soo haray dhah. Adi muddo markii laga joogo aan wixii iska ilaaba, asagana uu iska ka ilaabsiiyo unbaa wuxuu dhahay, tiri, "Xabiibi, hee, ma bixi karnaayo Hindi, muxuu haaye, Dubai ciyaalka dalxiis ma u wadnaa?" "Haa xabiibi, anigana meeshaan baaba iga soo booday." Aan dhaha kutkiiska iska baal. Ma saas ahaa? Haye waaye. Shopping iyo adduunyan baan soo gadan, tigradan baa naloo soo jiraa. Haye, Dubai markaan saa u tagno, xoogaa kadib aan joogno oo nala soo dalxiisiyo, waxay tiri, dalxiisna laga soo dherjiyo unbaa waxay dhahday, wuxuu yidhi, "Xabiibi, hee, ka waran haddii aan tagno wadankeenii oo aan reerkiina soo barnay, ciyaalkii af Soomaaligana xoogaha noo soo bartaa, caano geelna aan soo cabno, aniga adigana dee waaba ku dhimana qurbahee, aan dalxiis iska tagna, ka waran, see u aragtaa?" "Maasha Allah xabiibi, wallah waa arrin fiican." Aniga kutu wax dembi galay asagana igama soo qaada, anigana dee waaba ilaabay, tiri. Soomaaliya waxay ku mahmahday marka hore, la yeele ma ilaabo, laakiin yeele wuu ilaabaa. Ilaan qofkan dembiga isagaa gala soo maba xasuustaba. Qofkii wixii lagu sameeyey, nabarkii gaaray, suu ku ilaaba, markastaba qalbigiisu kusoo dhacaya. Jaf baan soo dhahay, tiri, ninkii Soomaaliya waan tagnay, tiri, reerkiisii un tagnay, tiri. Habi intaan reerkiisi la joogno farxad, intaan Dubay joogno farxada, tiri, wax iga maqanba maba lee dhahday. Adduunyada ninkaa ninka aqli badana waa iska jiraa, taasoo kalena waa iska jirtaa, wiilkaasoo kalena waa iska jiraa. Xumaanta lama saaro un wiilasha badanka yaa. Waxaa dhacday wiilkii inuu soo booday, waxay tiri, uu maxay aheeday reerkiina dhex geeyey, Waxay tiri ilmihii maasha Allah, eedooyinkii iyo adeeradii iyo waxaan ku dhahay kaale iska arag farxadda reerkii, maxay aheeday, kaale iska arag. Maalinka dambe baa wuxuu dhahay tiri oon isbuuc joogno reerkii, xabiibi hee kaale caanaa idin soo siinaya, meelahan doogdooga iyo adduunyadana waan soo soconayna, geela iyo wax walba ciyaalkaa soo bartaan, fasaxeena wax yar baa ka dhiman, haya xabiibi un baan dhahay tiri. Ilaa ninkan 11-ka biloodoo lasoo siiyey fasaxa lasoo siiyey, layiri gurigaa ma imaan karti, magaaladaada Ilaahay gal oo joog, laakiin area ma soo istaagi karti. Ilaa intaasba lacagtuu shaqeynayaba guri baa wuxuu ka dhisanayay baadiyaha uu geen doono duurkiisa baa wuxuu ka dhisanayay guri. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii qof nool intii la qabto lagu dhex jarjaranayana cid bini aadmi aana arki karin. Masquul dhexdeeda wuxuu ka dhex furtay tiir intee la eg oo afar, maxay aheeday, afar bahalki loo yeelay oo qofka intii la dhex istaajiyo lagu dhex xiran karo oo bini aadmina aan u dhaweyn, meel baadiye ah, waqooyi baadiyaheeda ah uu ka dhistay lahaa, oo weliba lacagteeda u wada shubto, oo markii la dhamaystiro u ogaaday in la dhamaystiro reerahanba soo kaxeynayaaba, xabiibidan iyo soo baxdan waxbaa ku jiro. Ilaa wuu soo baxay, wuxuu keensaday, maxay aheeday, meeshii uu keenay, baadiyihii uu keenay. Markuu baadiyihii geeyey ma hal habeena waxaa la yidhi caanaha si fiican u ilmaheediyaa lala joojiyey. Subaxii dambe wuxuu yidhi caanaha geelaas ma jeeda haa baan ciyaalka soo wada tusay. Kii ugu yaraa iyo kii u weynaa buu soo kaxeeyey. Gaari meesha joogu qabtay, uu kusoo daray, wow, way isa soo raaceen. Markay saa isu soo raaceen ciyaalkiisii, laba habeen buu kasoo maqnaa. Ila labada habeenba waa laba habeenoo loo soo socday ilmaha la kaxeynaya. Islaanta waxay tiri teleefoonadii buu iga sii qaatay, baasaboorkii buu iga sii qaatay, teleefoonkiisii sii qaatay. Waxay tiri anigana shaki dhanba, shaki waxa la dhaho oo idilba igumaba jiraba, walaa taleefon dee hooyo ilmaheeda ku dhex jirta ma taleefon bay waray wacan kaysaa. Waxay tiri markay sii maqan yahay habeenkii gabalka dhacay oo aan ninkii la oo aan keligey, Ilaahay ma ogi, bini aadmi aan ila joogin, baadiyaha duurka, waraabaha wuu libaax halkaa wii uu ka hayo dhah unbaa waxaa dhacay tiri waa iska aamus, yaab la iga soo haray, indha taag taag, banaan istaag, meelaa tagtay male, gaariyaa raacay male, bal ha dhumina iska fadhi unbaa dhah. Habeenkii labaad kiyoo socdo haakan keligiisa, ciyaalkiina kasoo tegay. Haye, salaamu calaykum xabiibi, maxaa xaggee aadeen xabiibi? Xagga aadeen anaa kuu sheegaya, kaalo way dhihi tiri. Waan soo galay tiri, guriga soo gal bay dhahay, guriga soo galay. Musqusha wuxuu adi xoogaa markii la joojoogay wuxuu dhahay kaale, musqushaan waxbaan fiirinaynayo, waxbaan kuu sheegi, kaale. Gurigii musqusha isku dhex yaalaan tiri. Musqusha un baan galnay tiri. Tiirka unbuu qabtee afartaas adimood, labada lugood iyo labada gacmood unbuu qabtay, saa unbuu oga xiray tiir. Surwaal buumo intaa la eg unbuu isku soo reebaa la dhahay. Ileen xergaha tiirka iyo muxuu ahaaye suunka uu ku qaraaci lahaa, shaabuug uu ku qaraaci lahaa, already ninkan intuu maqnaayo maca lacagtiisa shaabuugga loogu sii diyaariyo, meel bay ugu jiraano, wixii dhanba waa u diyaar. Markaasaa waxay tiri 3 habeen iyo 3 maalin baa waxay tiri isku si la ii tumay tiri, bab laftii i dhaqaaqdaba wuu ijabiyaayay tiri, tii i dhaqaaqdaba wuu ijabiyaayay tiri, neeftii ugu dhegtay tiri. Markuu arkay inaan sii dhacayana ushu intuu iga yara daayan buu biyo igu qabtaayay tiri. Cunto yaro afkii gelgeliya, xoogaa wuu iisoo nastaa, wuu iisoo noqdaa, inaan dhinto buu soo i fiiriya, naayama noosha saa unbuu i dhahaa. Markaasaa waxaan ku iriya tiri markaan dhaafay tiri, markaan maxay tiri naf dhigay oo 3 habeen iyo 3 maalin isku si uu ii tumay, wuu iisoo nastaa, dhididka ka baxaaya ma maleysan kartay tiri. Biyo unbuu soo cabaa, wuu iisoo noqdaa, biyo iisoo qaadaay tiri, wuuna cabsiyaay tiri, cunto yaran buu soo qaada, afku ii gelgeliyaay tiri. Ha dhiman wax u eg, ha dhiman wax u eg, silac ku dhimo, ha dhiman. Waxay tiri subxaan Allah, waxay tiri ugu dambeyntii aqiiran gabadhii markii ma habeenkii subaxii afaraad la joogo, baasboorada intuu soo qaatay buu maxay aheeday taraq iyo gaas ku daaray, buu maxay aheeday go' soo qaado saa u dul saaray, wuu ku umiyey, adi si kale kuma garatide. Markaasuu caag intuu soo qaato ka tumay saarka, ku unsu yiri, ku uns ka tumaa saarka, ka tumaay, ka tuma, muxuu ahaaye, baasaboorka ka tuma, qaybta baasaboorka say tahay igu umiyey tiri.
Tii igu qosolka badneed adduunka intaan saarnaay ahayd. Baasaboorada markuu igu wuumiyey dhahday, oo waxay tiri qiiqi igu baxay, oo waxay tiri nafta neefta igu dhegtay, oo waxay tiri dabkii dhan dhammaaday, tiri dabkii dhan dhammaaday. Oo waxay tiri marada saa iga qaaday, naaya ma nafisti. Markaasaa waxay tiri oohin gabay, oo waxay tiri maxay ahayd duuf iga dhamaayey, oo waxay tiri indhihii waxba kama arko, ilaan dab holcayaa wejiga loo geliyey. Naaya eedhi dhegeysu yiri, makaa dhamaatay? Muxuu ahaaye qaybta baasaboorka makaa tumay? Naa wuxuu yiri markaad subax kastaba, wuxuu yiri askarti gaalada ugu lalayso, ugu jiidaysa, ma dabaal iska socdaa ii malaysu yiri, ma xayawaan baa ii malaysu dhah. Markaan ku guursanaya tan iga kaa marta ma xasuustaa? Reerkiinii waxay igu sameeyeen ma xasuustaa? Reerkeenni aniga waxay igu sameeyeen ma xasuustaa yiri. Hadda aqliga la adu yiri, yaa aniga aqliga mali, alxamdulilah, ilmahaygana xabad noloshaada ma saaraysindo, ma fahanti? Dan ma kuu tahay intaan ku furo warqadaadi ku siiyo adoo nool meelaha ma iska soconaysaa yiri. Oohin ani waxay tiri baryo calaacal, alla walaalo hay furin, alla walaalo ilmahaygiyaan dhex joogaa, alla walaalo Yurub iyo Maraykanna midna ma rabi, alla walaalo xaggaana ilmahayga ku haysana. Waxay tiri hanti wuxuu ku lahaa meelahaas oo idilne mar hore waxay tiri kasoo xaraashtay Kenya iyo meelahan u gashtay, waaba loo shaqeeya, waaba nin haddana socdo inuu shaqeysto, ilmihiisa dhanna usoo tashtay, ilaa mar hore guri u dhistay, adduunyo u dhistay, reerkooda u dhex joogaa, waxbarashadiisa wax walba lo maxay ahayd ugu jiraanba. Saddexdan beri inta lagu tumay waxay tiri 3 beri ilmaha waxbaba ku jiro, waxbarashaba ku jiraan. Alla walaalo aniga calaacal, ilaa ilmaha waxay tiri da marka hore aan ku dhalay aheeda. Alla walaalo waa macaano hay dilin, alla walaalo nafta hasaan ha i yeelin, alla walaalo raali noqo, alla walaalo qaladkaanaa gala. Waxay tiri doogtini calaacal jilbahan qabsaday tiri oohin. Hadda waxay tiri waxaan sameeyo ma garanay, hayana liima dhihina tiri, mayana liima dhihina tiri, waan ku furaana liima dhihina tiri, waan ku qabaana liima dhihin. Sidii baan waxay tiri silicii baan ku noolaa, silicii baan ku noolaa. Ninka waxay tiri isbuuc uma dhexaysiin jirin bay tiri askarti, wiif waa lasii jiidi jiro, wiif waa lasii jiidi jiray. Maanta tii ugu xumeed baana i haystaa dhah. Ilma adeerayaalow, Yurub waa la tagaa, labada qofna qof unbaa tago, ama gabadhaa tagto ama wiilkaa tago, labada qof qof unbaa maxay ahayd qaata xaaskiisa ama ninkeeda. Ilaahay baa idinku dhaariyay iimaan darada heerkaas la eg, maxaq Ilaahay baa haddii ninkaaga uu ku geeyo iyo haddii adiga ninkaaga aa geysidbo, qofka bini aadmiga in la gumaysto horta marka hore waa xaaraan. Ninkaasna waxaan leeyahay nin rag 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 kala jirin waay, hadduuba nafti dhaafinin baasaboorkina ka tumay, cashir bay iyadan u noqonaysaa, gabdho kaleetana oo waxaan filayaa inay cashir u noqon doonto. Yurub waxba ma aha, adduunyo waay. Waxaa laakiin ka fiican qofka qiimihiisa, qofka bini aadmiga Ilaah awlaada idinka dhexaysiiyey, nolosha iskula nooshiin waa sidee? Nolol fiican miyaa? Naftaadii iyo nafta ilmahaagaba ma u fiican yahay? Yurubna waxba ma aha, kharashna waxba ma aha. Maxay ahayd qofka marka hore kuu galay ee maxay ahayd adigoo oo reerkiinii reerkiisii dhahay ma guursanaysid, ku dhahay waan guursanay ilaa anaan rabo nafteeda raalli ka ah, madaxa ku saarta, ku kaxeysto Yurubka, sidee ku keenta adina ku kibirtid? Yaa waxaasoo kale wax fiican ma aha. Insha Allah walaaleyga qaaliga ah, qisadaas aan rabo inaa idinla soo wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeedin, waa ka bogateen aan u maleynayaa. Weli waxaa idin leeyahay channelkeena haddaa ku cusub tahay subscribe saar insha Allah, gambaleelka furo, videoga hadduu kusoo gaaro asxaabteena aa kamid ahaydna like sii dheh, la wadaag asxaabtaada. Barnaamijyo badan oo soo socdaan xiise badana yaysan idin dhaafin insha Allah. Halka aan ka wada soconno intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa anigoo ah Maryan Cali Cabdi, waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.